Marayaa meel aad iyo aad u xasaasi ah oo runtii in muddaaba soo jiitamaysay, waxaana la isku hayay nuxurku doorashada waxa weeye doorashada waqtigeeda hala qabto iyo yaan la qaban, xukuumadda oo ku jiraysa ururada furan, xisbi xaakimka talada haya iyo labada xisbi mucaarad inay ururada kale la tartamaan. Markaa saddexda xisbi ee ka soo baxa ama ugu codka badan leh inay noqdaan saddex xisbi qaran. Dhanka kale, labada xisbi ee mucaaradka ah ayaa iyaguna ku adkaystay oo taagan dhanka kale oo ujeedadeedu tahay 13-ka December ayaa ka horeysa ururada, November aan idhaahdee. Labadaa dhan baa la kala taagnaa. Sidoo kale guddiyo isxilqaamay oo dhexdhexaadina ayaa ka dhex shaqaynayay muddooyinkii u dambeeyey, ilaa aakhirkii markii dambe ay kusoo gabowday inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka soo gacan taagteen ama ay kasoo caali waayeen. Dhanka kale halka ay kasi saar mucaaradku dhisay buuxda. Marka waxay taasi ka fursan weyday in mar labaad taageerayaashii labada xisbi ay istaagulaan. Waxaa la filayaa maalinta berita ah in ay gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka ay ka banaanaan, ay ku muujiyaan rabitaankooda doorasho waqtigeedii qabsoonta.
Waa tahay, maanta waxaa kulmay xukuumadda iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Xisbi baa diiday inuu ka qayb galo oo xisbiga Wadani ah. Sababta maxay ku sheegeen ay u diideen?
Runtii waxaa la socoto xisbiga ugu faca weyn leh ama ugu dada weyn leh saddexda xisbi waa xisbiga UCID oo uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe, oo ah oday siyaasadda in badan kusoo jiray, kuna suntan had iyo jeer inuu siyaasadda marka khilaafaadka siyaasadda inuu meel dhexdhexaadin ama meel dhexdhexaada in la isku yimaado. Odaynimo uu isagu muujiyey, isla markaana saaxiibadooda kale ee xisbiga Wadanina ay raalli kaga ahaayeen oo isla ogolaayeen buu shirka kaga qayb galay. Wixii ay isla garteen dowladda iyo xukuumaddana uu ku warceliyey. Waxaana la isla qaatay in mudaharaadkaasi uu maalinta berito qabsoomo. Haba cayimaan xukuumaddu oo ku sheegaan goobaha xarumaha xisbiyada oo loo qeybiyey labada xisbi mucaarid, taas oo runtii iyadu laftigeedu aan iska garan karno. Taageerayaasha intaa leeg waxay haystaan labada xisbi mucaarid codka aqlabiyadda shacabka reer Somaliland oo tirada ugu badan ah. Marka caqliga saliimka wuxuu inoo sheegayaa inaan hal goob ama xarun ama xafiis xisbi aan lagu qaban karin banaanbaxaas oo aan loo kala hari doonin. Marka waxa weeyaan waxaa la filayaa labada qoloba dee way isgaadayeen baan u malanayaa. Qolada mucaaradkuna in mudaaraadka balcandana waa xubin looga ogolaado oo aan xukuumaddu dee aanay xabad nool sidii horeba u dhacday mudaaraadkii hore ee koobnaa inaanay taageerayaasheeda lagaga hor oo aan nafo badan iyo quro badan aanay ku bixin. Waxaanan filayaa in ay jaantaar rogin ay dhici doonto, mudaharaadyaduna weliba aanay maalintaa ku koobnaan doonin, ay noqon doonaan saa u bilaabmeen sida daadko ee looga degi doono sida la qaadaalinayo.
Waa tahay, marka mudaharaadyadu shuruudaa lagu xiri jiray oo inaysan kuwa nabadeed yihiin, shaqaaqa aysan ka dhicin. Haatan wax shuruudo ay soo saareen xukuumadda miyaa jiro mudaharaadka beriya markaasi ku salaysan?
Waa jiraan qodobo oo caqliga saliimka aan qaadan karayn oo inagu aynu garan karno. Oo saan kuu sheegay, xafiisyada xarumaha xisbiyada mucaaradka ayuunba loo banaanbixi karaan ay ku xadideen. Taana waynu ognahay inaanay qaadayn bulshada intaa leeg ee aqlabiyadda ee reer Somaliland inta badan.
Waa tahay, haatan doorashada arrinkeedu maxaa xala iyada oo laga gaaray? Waktigu waa uu dhow yahay.
Waxaa xala ah runtii nin walbaa wuu garanayaa, waa yiri waa kumayo waa inagoo isyeelyeelayn ninkan odayga Sidii sunnaha caadada soo jireenka u ahayd Somaliland, had iyo jeer 4-ta 5ta sano markay ka dhammaato muddo kororsi ayuunbuu ku banaysanayaa, uu doonayaa siduu oran lahaa ama siduu taa usoo bandhigi lahaa ama u shaqayn lahaa ama u caddays lahaa ayuunbuu garan leeyahay ama aan Ilaahay waafajin afkiisa inay kasoo baxdo. Dhan kalena waxay isaguna sida fiinta ku qaylinayaan oo ay leeyihiin oo dantooda ku jiraan, dantooda aanu arkin in xisbiyada ama ururada la furo. Marka gebigeeduba intaas ay isfahan ka gaadhaan oo sidii hore u ahaan jirtay madaxweynayaashii hore dalka soo hogaamin jiray Somaliland, muddo kordhintii la siin jiray weliba haddii la doono loogama sadburiyo ama loo leekaysiyo kii ugu dambeysay sanad iyo bar, 2 sannadood. Qoladana furista ururadana intaa in leeg ama 2 sano iyo bar, 3 sano dib loo dhigo. Heshiisku intaas unbuu aakhirka marka la isku daalo, ummadda la dhibaateeyo, banaanbaxaas kolleyba daal kuma dhici doono oo ma shil la'aan doono. Ayay runtii way isku daaleen. Sida ay lowdoog yahayna, Somaliland waxa ay madin jireen oo had iyo jeer marka arrimahan oo kale ka dhacaan odayaashii waaweynaa ay ku suntanaan nabadda oo had iyo jeer sulx ka dhex abuuri jireen markay xaaladda siyaasadeed aysan oo kale u aloosanto, kuwaasoo Ilaahay ha u naxariistee dadku iyo bulshada iyo dalku ay dareemayaan oo u darsadeen oo ka maqan kaalintooda cid buuxisaana aanay jirin, cid u kala gudmato maanta oo kala dhex gashaana oo kartidaa muujisana aanay muuqanin. Waxaan aaminsanahay oo iminka mucaaraadka iyo wixii ka dambeeyay iyo baryahanba waryaana kala qabtaay, waryana kala gaaraay ayay taagan yihiin labada dhanba. Dantoodu labadaa qodob aan kuu sheegay ayuu ku jirtaa, labadaas un baana iskugu soo biishuban doontaa aakhirka mustaqbalka.
Waa tahay, arrinkan ku aadan haddii doorashadu ay xilligeeda ku qabsoomi weyso, maxaa u qorshaysan xisbiyada mucaaradka oo markaasi talo ah?
Waxaa u qorshaysan runtii Somaliland waxay qaadatay oo hirgalay nidaamka dimuqraadiyadda, asxaabta iyo doorashooyinka qofkii codka ah. Madaxweynahana taasu ku yimi, madaxweynaha bedeli doonaana taasoo kale ayuunbuu ku iman doonaa. Haddii isagu dib usoo noqon doonaa, taas inbuu dib ugu soo noqon doonaa. Laakiin waa inuu dhacaa is-afgaad, heshiis wada ogol lagu yahay oo saddexda dhinacba isla ogol yihiin, guurtiduna ay ansixiso iyo golayaasha sharci.
Waa tahay, dadka ee ku sugan Somaliland ee shacabka ah, iyagu siyaasaddu sidee bay u saameysay?
Siyaasaddu aad u saamaysay. Sicir barar baa ka jira, maciishadii cirkaa qabatay, waxaa ka jirta runtii dhaqaale xumo, waxaa ka jira abaaro. Waxaanay dadku saadaalinayaan ama ay u arkayaan jawigii doorashada koonfurta Soomaaliya ka dhacday mid lamida ayaa meesha ka socda, kacdoonkii lamida ka socda. Siidhigu waa siidhigii, mudaharaadyadu waa mudaharaadyadii diidmada dadka inay soo baxaan oo shuruurtooda muujiyaan ee nidaamka kan madaxweynihii hore ee Farmaajo si la-eg bay xaggaasna xukuumaddu ay ugu diidan tahay, u taagan tahay in dadku muujiyaan rabitaankooda iyo soo bax inay sameeyaan. Waxaa harsan un baan qabaa dee in ciidamadii badbaado qaran in baa la gaaray. Marka halkaa looga sii dhaafana waxaa dhici doonta ama dhici karta inay tii halkan ka dhacdo oo kale ay ciidamadu ay siyaasaddu saamayso oo nin walbaaba, askari walbaaba ahay iyo qabiil ama xisbigu ku aftirsadaa in ay markaa iskahorimaadkii badbaado qaran oo kale inuu ka dhaco ay dadku aada uga walaacsan yihiin. Waxaan ku baaqaynaa intay nabadi joogtaan ninba laba nin leegyahay, ha laysu tanaasulo, ha la odayeeyo, ha dadka ha loo tiro, shacabka ha loo tiro. Nabadda yar ee ay 30-ka sano iyo saayidka ay soo dhebdhabeeyeen yaan laga kala daadin. Waxaan odhan lahay ceella idima maqna, cidina idima maqna, ceella idima qodnee. Dalka idinkaa u siyaasiyiina, idinkaa u odayaal ah, dalka ha la caymadiyo, kubaddana dhulka hala dhigo oo hala dejiyo.
Aad baan kugu mahad celinaya, Zakri.